Dadku waa inay carabkaaga ka nabad galaan oo ficilkaaga ka nabad galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaahi waa qofkee? Waa qofka laga badbaado carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii gacantaada iyo carabkaaga laga badbaadi waayo, halis baad ku jirtaa. Waxaa ugu sarraysa darajo la yidhaha darajat liithaar. Iithaar waa maxay? Inaad walaalkaa aada maaragtay wixii wanaagsanaa aada u ogolaato adu. Waana tuu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala Ansaar: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Anugu yaana dhergin, adugu dhereg. Anuu yaana meel wanaagsan fadhiisanin, adugu meel wanaagsan fadhiiso. Yani qofkan walaalkaa waxaad la jeceshahay martabada wanaagsan ayaad la jeceshahay. Darajat liithaar baa la yidhahdaa, waa isu dooris. Darajada waxaa jirta darajo kale oo ka hooseysa. Waatuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Horta bal walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay in walaalkaa la jeclo. Waxaad jeceshahay imaan walaalkaa la jeclo. Waa darajada labaad. Darajo saddexaad baa jirto, waxna intaaba haddaad qaban kari weydo oo ay kugu adkaato, walaalkaaha kaa nabad galo. Imisaa maanta dadka muslimiinta ah la dhibaataynaya? Marka Abubakar oo carabka jiidaya ayaa la arkay. Cumar baa ku yihi: mahya Abubakar, Abubakar, maxaa ku helad carabka u jiidaysa? Abubakar wuxuu yidhi: kani waa kaan ka baqay inuu naarta ii hogaamiyo. Intuu carabkiisa qabtay ayuu yidhi: waa kaan ka baqayo inuu naarta ii hogaaminayo. Bini aadamku wanaagga iyo xumaantaba carabkiisu ku beertaa. Marka is ilaali oo qalbigaaga ilaali oo gacantaada ilaali oo carabkaaga ilaali.